Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday askar kusoo dhaawacantay dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay Buqdharkayn. Madaxweynaha ayaa mid mid isu dul taagay dhaawacyada askarta dhaawacan ee markaasi ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay geesinimada ay u muujinayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaacooda dalka ay ugu jiraan. Waxaana uu sidoo kale Eebbe uga baryay inuu caafimaad degdeg ah uu siiyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale indha-indheeyay xaaladda guud ee markaasi ciidamadaasi, iyagoo sidoo kalena uu ku wehelinayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa sida wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale.